Waa tan Diyaana bahal la yidhaahdo dhulkii lagu suuro, Diyaana bahal la yidhaahdo oo habli ismarinaya, waa tan dhulkii lagu suuro. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan arkay gabadh jidhkaasiba dirqi casaada, macnii midabku wuu ka tegey casaanka bini'aadanka, caddaan buu noqday, xididadaas laga maray. Buugna saasay isku leedahay, way isku daahaysaa. Marka aniguna shaqaalaan ahaayo, alaab baan sitiyo, waan joojiyey. Arday baa ahay, naafiisigiiska wax ma ka taqaanin? Waa kaa waxbaa su'aalaan weydiiyey, way isyar taageen. Inantii baa qoraxdii dhibtay, inantii bahashaa ismarisay baa qoraxdii dhibtay. Waxay tiri, "Waaryaahe, naayaahe, ninkan hadalkiisa naga keena." Kuwii kalena way yar xiiseeyeen inaan yar magaraysa u sheekeeyo. Dabadeedna bahashii waxaan arkay inay dhib tahay, bahashii waa la nacay hablii. Dabadeedna maansaan mariyey, iyagu u arkaan dhibaato, laakiin ah waano. Waxaan idhay, hablihii dalkeenno waan idiin digayaa, waxaan ahay nin daacada hoo dibindaabiyo ma aqaan. Wax la yidhi diyaanada dawada ismarisaan waa lagu duloobaa, waa wax doorilimliya dabaqoodhi iyo gaal isku soo dareen oo isku soo dabooleen, idinkuna madaysaan. Waa soo daldalataan, waa soo daldalataan, wejigaa ku duugtaan, diirkaa ka soo dhaca, dabka waa ka durugtaan, bacadkaa ku diidaan, qoraxdaa ku duriidaan, jidhkan waa ku dheeraad, naftan waa ku deelqaaf, dulmi baa ka qaadeen. Iminkana dantiin waa midabkaa ha diidina, midab kale ha doonina, diintana ha dhaafina. Intaasaan idhi.